Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Farax, iyo Salaasada 22-ka Oktoobar shir gudoomiyaha kalfadhiga 40aad ee golaha horyaala oo maalintii saddexaad dood iyo falanqeyn ay ka socoto laga doodiyay qodobka xaaladda guud ee dalka. Xildhibaanada golaha wakiilada oo badidooduba kasoo qayb galay kalfadhigan laga doodiyay xaaladda guud ee dalka ayaa dhammaantood soo jeediyey in dastuurka dib loo furo. Xildhibaan Cumar Maxamed Sanweyne oo ka mid a xildhibaanadii doodda iyo falanqeynta ka qayb qaatay ayaa soo jeediyey in lagama maarmaan ay tahay in dib loo furo, islamarkaasna wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo qodobada ku jira. Waxaanuu sheegay in nidaamka Somaliland qaadata uu yahay mid dimuqraadi ah, siduu hadalka u dhigay.
Iyo haddii ay beeraha tahay iyo haddii ay tahay projectka. Berigii hore dowladda in Cigaal waddanku de waynu ogeenoo dagaal baa ka taagnaa, mu ahayn dee nabadgelyo. Waxaa jiray wax la odhan jiray the red line oo halkaa ilaa Shiikh uu saa u mari jiray. Xaggaa wixii ka xiga hay-aduhu mamnuuc bay ka ahayn inay tagaan. Ritan bay ahayd oo waanu haynaa in Cigaal baa qoray. Waa waddankii wuu hagaago, hay-adihii iminka dee way tagaan meel walba, laakiin weli way halkii bay weli taagan yihiin hay-adihii oo projects waaweyn oo badan ma geliyaan bariga.
Xildhibaan Jaamac ayaa isaguna waxa uu soo jeediyey inaanay xal ahayn in gobolada ku jira kuraasta golaha wakiilada laga qaado. Waxaanu sheegay inaanay bulshadu aqbali karin, islamarkaasna suuragal ahayn in nidaamkii hore ee doorashooyinka lagu geli jiray haatan lagu galo. Waxaanu xildhibaanku mar kale soo jeediyey in dastuurka dib loo furo, isagoona tilmaamay in ay ku xidhan yihiin kuraasta labada gole baarlamaan.
Dalkan xaaladdiisu maanta waxay maraysaa Somaliland aan la wada lahayn ayaa ka jirta la leeyahay dalka, hadday xukuumad tahay, hadday baarlaman tahay, hadday talada tahay iyo hadday dhaqaala tahayba. Waxaan leeyahay miiska talada haddaan la wadaagin oo Somaliland loo laba wada wadaagin, miiska dhaqaalaha haddaan la wada wadaagin, haddaan wax walba la wada yeelan, Somaliland dib bay noqonaysaa. Horumarkeedan, dhaqaalaheedan halkan ay marayso maanta aada iyo aad u wacanta marka xagga guudka laga eego, laakiin waxa ku soo socda ama halkay maanta marayso ama sida loo hagayo marka la eego, dadkii waxaa aada iyo aada uga muuqda yildiilo xumo.
Dhinaca kale, xildhibaane Maxamuud Jaamac Cilmi ayaa ka deeriyey xisbiyada siyaasadda Somaliland oo ku tilmaamay in ay masiibo qaranka ku yihiin, sidii laga filayeyna aanay dalka u noqonin. Waxaanu ku eedeeyey in nidaamka asxaabtu ay isku koobeen beesha dhexe oo keliya, taasoo ku safeeyey in ay tahay mid dulmi ah oo aan la wada lahayn, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo hadalka sii wata ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland jirtay muddo 28 sano ah, dadka qaarna aanay wax dheef ah ka helin oo dad gaar ahay dowlimada isku bedelayaan, taasi oo uu soo jeediyey in dib loo furo dastuurka Somaliland.
Waana dulmi, waana xaqdarro, waa 28 sannadood. War dadkii waddanka inala lahaa ee xuquuqda aynu la leenahay inala leeyahay waxba kuma haystaan. Waar inagunba isku bedelaynaa. Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in arrinkaa axsaabta distoorka la furo oo dadka kalena ay ka qayb qaataan oo waddanka inala leh. Waayo fidnadii dhacda xisbibaa hoosta kaga jira, wuxuu is leeyahay ku giijidii jabhadda oo kale weeye. War xuquuqda iyo nabadgelyada iyo dowladda cidda ilaalinaysaa waa axsaabta.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.